Hargeysa dhexdeeda mar haddii cumaamadii ka leedahay, annagu Xamar baan wax ku darsanaynaa. Wallahi inaan juuqlayo odhan karin, oo bilaahi inaan juuqlayo oo garan. Siyaasiga wada saaqidka ee beesha dhexe, cumaamada wada saaqidka ee beesha dhexe aniga iima matali karto. Waar inaan ka yaraa shalay toole Awdal joogay ee muxuu karo xildhibaanka ahaa, maxaa lagu xidhaya? Ilaahay baan kugu dhaashay in la ii sheegay inaanay Somaliland jirine Soomaaliya aanu ka mid nahay. Maxaa ka dhexeeya? War maxaa 5 habeen u soo jeeday? Maxaan calanka inta saatan iyo cidhibaan saa ugu dhalka ugu galgalanayay? Soo Somaliland baa dowlad noqotay oo dowladdii u horreysay aqoonsatay, soo ma ahayn? Sidee Hargeysa looga dhex yidhaahdaa adigoo cumaamada ciidankaaga jabkiisii markhaati ka ahay? Mar haddaa dadkaagii saya adigoo aad maartay dhinac raacday, maanta maxay kuu tari calaacaliyo? Waan ka xumahay, waa shaqada beesha dhexe weeye, waanu ka xun. Xitaa reer Awdal marka hore ha iska aamusa hadduunu dibo.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Hargeysa waxaa loo kala oratamayaa, Xamar waa la isku dheggan yahay. Habar Yunis oo dhaqaajin la Somaliland, hawsha oo cirkas ku sii shareeraysa, Cabdiraxmaan Ciro oo loogu hanjabay in fillada xoog looga soo saari doono, isagoo kulleetiga la hayo bannaanka la keeni doono. Hawsha way cakirantahay. Xoogag qarsoon ayaa wadabaa laleeyahay abaabul aad u ballaadhan oo laleeyahay odaygu waa fashilmay ee Somaliland ha la hor dhaafiyo. Beelihii daafaha degi jiray xuduudaha dhammaan waxay wadaan hawl lagu fashilinayo Cabdiraxmaan Ciro. Uburuursi weyn baa jira, duulaan guluf aad moodid nooc jamhadeed ayaa ka bilowday dhammaan xuduudaha Somaliland. Guluf baa ka socda, jamhado ayaa laga dhisayaa ka dhanaa Cabdiraxmaan Ciro. Beelweynta Samaroon oo magaalada Boorama la filayo inay isbeddel weyn ka samayso, maadaama maayarkii hore lagu eedeeyey inuu yahay mid shilimaad ka qaata Cabdiraxmaan Ciro, Samaroon baabiintiisa iyo dagaalgelintiisa iyo maaragtaayay duulaan colaadeedna gobolkaasi ka wada. Gebi ahaanba ninkaasi waa ku daayey, maayarkaasi waa ku daayey. Samaroonna way ka tashadeen, waxaana la filayaa inuu nin cusub oo Samaroon waxay doonayaan garanaya inuu gobolkaasi ka soo baxo. Meesha Ciise weynena ee iyaguna dhisayaan gubadisteed iyo guluf colaadeed oo lala galo Somaliland, si gebi ahaanba deegaanada Ciise looga saaro xoogaga isku dhex jira. Way isku dhex jiraan. Kooxi waa kooxo ee hubaysan oo de waa militarigii Somaliland, iyo kooxo kaleete oo Ciise inay xal u wadaan iyo nabad iska dhigaya. Hadda waxaa laleeyahay gogol baa la dhigayaa. Gogashaasi rag Ciise ah oon Ciisihii saxda ahayn ayaa ka qayb gelaya oo leh colaadda gobolka ayaan Ciise ku matelaa. Meesha indhihii Ciisaha laga leexanayo, indhaha Ciisaha markaan le wada garanaysaan cidda go'aan ka go. Ciise wuxuu leeyahay dhaqan. Dagaalka Ciise raggii ee dagaalka gala yidhi weli mayna ka hadlin wax laga wado gudaha gobolkaasi, laakiin niman Ciise oo dhaqaalo qaatay ayaa iska dhigaya inay Ciise matalaan. Marka dadkii majority-ga ee Ciisaha iyo dadkii hubka gacanta ugu jiray waxay baaqoo soo saareen nin walba oo Ciise ah oo shirka ay Somaliland Salal ka wada ay leeyihin nabadayn baan ka samaynaynaa iyo inay nabad la wado, xabad halkaa ha lagaga calaamadayo. Saasay ku dhawaaqeen dadkii Ciise ahaa ee go'aanku ka go'ayay. Qaybna kama nihin bay dhaheen shirka halkaasi la wado. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergaray, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horreynayaa xaaladda Somaliland. Waanu soo laaban Ciise huburursigu wado iyo sida la doonayo in Ciise loo kala qaybiyo oo Ciise maaragtaayey magaca Ciise wata, laakiin jinsiyadiisa iyo salkiisa qalbigiisa uuna Ciise ahayn, In muuqaala laga qaaday oo laleeyahay Ciisu matalaa, waan usoo laabanayna dadka ay Ciisuu sheegeen ama ay kasoo horjeesadeen ama dhibka Ciise aan ka danqanayn, waan usoo laaban. Laakiin Somaliland hadda waqti xaadirkan maxay ku sugan tahay? Somaliland waxaa laleeyahay xisbiyadii horta saaad ogsoon tihiin, horay Somaliland hal xisbi ayaa ugu tun weynaa. Xisbigaasi lambarka labaad buu u laabtay oo ahaa xisbigii Kulmiye. Haddana xisbigii Wadani ayaa hogaaminaya. Xisbigii meeshii xisbiga uu Wadani ku jiray, xisbiga Kahba hadda ku jira, oo xisbiga Kahba hadda tuu ah. Kulmiyaa saddex soo galay, Ucidna meeshu ka baxay. Markay halkaa maraysa, waxaad moodaa xisbiga Wadani inuuna khibrad badan lahayn oo uu ku hogaamiyo Somaliland. Isdhexyaac badan baa jira Hargeysa dhexdeeda. Waxaa laleeyahay gooba hadda waxaa ka jira iyo meelo barkulamo lagu qabto oo lagaga doodayo mustaqbalka Somaliland. Dad baa waxay soo jeedinayaan in Soomaaliya lagu biiro. Odayga Cabdiraxmaana inuu dhaqaajin la-yahaad moodaa, inuu dhaqaajin la-yahay Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland wuxuu la aaday meesha iyo Bariga Dhexe ayuu la aaday. Wadagtan koofiyad yarta aqoonsatay, dowlado badan oo kalena inay aqoonsadaan ayaa lagu waday, laakiin hadda waktigeedii inay kasoo daaheen ayaad moodaa, waktigeedii inay kasoo daaheen ayaad moodaa. Laakiin weli rajada uu Cabdiraxmaan Ciro uu rabo inuu mar kale haddana uu u durbaantumo in la aqoonsaday Somaliland weli meesha way ku jirtaa. Marka hadduu xisbigii Kulmiye ee Somaliland muddada dheer hogaaminayay uu maanta leeyahay war Soomaaliya aan aadno, dadku waxay reer Somaliland waxay ku sheekaysanayaan wixii la sheegayo Farmaajo yidhi wuxuu diyaar u ahaa ninkii ahaa madaxweynihii Somaliland, ninkii Muuse Biixi ah, inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo hadday Kulmiye ay xilkii waayeen, maadaamay taageero badan ay ku leeyihiin. Maanta waxay u durbaantumayaan inay aadaan Muqdisho oo Muqdisho ay la saftaan oo Muqdisho ay meesha ay ka xaadiriyaan gebi ahaanba magacii Somaliland inay Muqdisho la geeyo ayaa si weyn ayadana loo karkarnay. Marka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hadduuna xal la imanin baa laleeyahay, uuna tallaabo military qaadin, oon la kala dambaynta aan la soo celin, oon hubka dhigis la samayn, Somaliland waxay tegaysaa Xamar. Xamar bayna si weyn iskaga xaadirinaysaa. Cabdiraxmaan Cirona kuwa Xamar hubka ka soo qaata ee Somaliland soo geliya ayaa soo jeebayn doona Cabdiraxmaan Ciro, oo Muuse Bixi uu kow ka yahay, oo Kaahin uu laba ka yahay, oo rag badan ay yihiin ayaa hadda ka talinaya ninkan aan qabanno, aan meesha dhaafino. Marka inqilaab wax u eg ayaa socda baa laleeyahay oo hoosta laga karkarinayo. Shacabka Somalilandna si weyn ayay u dadeen inqilaabkaasi, wax la shaqaynay wiile. Habar Yunisna hadda Habar Jecel ayaa iyadan lagu mashquuliyey, oo Habar Jeclaa la yidhi, Habar Jeclaay kushid Habar Yunis. Huburuursi baa halkaasi ka socda, dagaal baa laga baqayaa, faraha lagaga gubtay.